Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaati. Dadku waa kala sun badan yihiin, waa kala nijaasan yihiin, waana kala halis badan yihiin. Qarannimada Soomaaliya, jiritaanka Soomaaliya, waxa ugu daran oo halista ku ah ma ahan gooni goosadka iyo ciro, mase ahan kuwan kale oo sida maamul goboleedyada kale. Kuwa ugu halisan, midka ugu halisan weliba waa ninkan Deni. Aad iyo aad ayaan uga xumahay horta dowladda Soomaaliyeed inay ogolaato, annagoo awal haynay Imaaraad iyo Yuhuud iyo kuwo kale oo ka daran, inay kii ugu weynaa Maraykan u ogolaadaan saldhig laga dhigto dhulka Soomaaliyeed, looga duulo dadadka dalyawga deriska iyo dadyawga kale, kuwa annaga aan iska dhici karin oo markii ay wax lagu sameeyo naga aarguda doono. Waa ka xumahay marka Maraykan meeluu degay ama uu ciidamo dhigtay oo ku faa'iida lama arkin. Aawa Carabtuu dhigtay, aawa wadamada kale u dhigtay Yurub, aawa Eshiyaanku dhigtay, muxuu ka faa'iiday? Maxayse ka faa'iideen? Waxay ka faa'iideen colaad iyo halaag iyo burbur. Haddii uu Maraykan adiga dankaa leeyahay oo Soomaaliya laxjecel ay ka haydo, dee ciidamo iyo uu dhisi lahay, wuuna caawin lahay. Laakiin intaas waxaa lagu leeyahay waxaan la dagaalamaynaa argagaxiso iyo aan la dagaalamaynaa argagaxisada. Haddii uu la dagaalamayo, waxay ahayd dadka meesha degan, dadka Soomaalida oo yaqaana oo dadkan garanaya, dhulkana garanaya, dadkaana garanaya, inuu caawiyo oo ku caawiyo. Ma ahan meeshu macnaha Soomaali caawinteed ma lagugu imaanayo, qof kuu danaynaya ma laha. Nimankan xunkaa meelaha jooga sida Deni iyo kuwa lamidka, wax yaroo sandareer baa la siinayaa. Meeshana dhulkana waxaa la samaynayaa khayraadka lagala baxa, ukumana waa lagu dhalayaa, dadyawga iyo deriska iyo ummaddana waa laga fidnaynaa. Waxaa lagu sameynaya cadow ayaa lagu sameynaya, cadow aanan lahayn, dad aanan cadow aanan lahayn. Dab ayaan gurigaa ku daaraya, qofka ka yeelaya oo soo dhaweysanaya waa kan oo kale. Runtii waa nasiib darro dadkanaga ku dhacday. Wax badanaan idinkaga digaynay, wax badanaan dadka aan idiin bidhaaminaynay. Soomaaliyay, adinku ma aragtaan maanta, ma aragtaan xaalku meeshuu maraya, ma aragtaan. Wax badan ayaan idin sheegnay oo ninkan iska qabta iyo kuwa lamidka ah waa halis, waa dembiile, waa nin xun, waa mujrim. Ilaahay aakhiriya adduunba ciqaab kugu tus. Ilaahay adduunka iyo aakhiradaba ha kugu ciqaabo. Waad ku ciqaaban tahay adduunyada, silac ku noolow adiga oo nool. Ilaahay waxaan ka baryaa inaad qaraxdid adoo nool, inaad qaraxdid, jirkaagu inuu qarxo adoo nool, inaad dhacdhacdid ayaan kuu rajaynaynaa. Waa fidno, waa fidno, waa fidno. Allaha dalka ka qabto, Allaha dadka ka qabto. Soomaaliyey, iska qabta ninkan. Salaam.